We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysan waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fiidiyogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo sheekadii ama qisadii noo socotay ee qeybteedii koowaad aan soo aragnay. Qeybteedii labaad ayaan rabaa hadda inaan u gudagalo. Intaan qisada qeybteedii labaad u gudagelin, adigana daawade, haddii qiso kugu dhacday ama aa og tahay qiso qof kale oo saaxiibka ah ku dhacday oo aad nala wadaagi karto, Instagramkeyga soo follow garey, waa ka halkaa kaaga muuqda. Wixii talo iyo tusaale aa haysidna commentiga noola wadaag. Haddii qiso ama waxyaalo kale oo xiiso leh haysidna, meeshaas nagula wadaag, Instagramkaas soo follow garee. Waadna mahadsantihiin. Qaybta labaad aan u gudagalno qisadan. Kolley daraad ayaan qaybteedii koowaad soo geliyey. Waxay bilaabatay qisadan 1999-kii, 22 sano ayay jirtaa. Waxay noo maraysay qaybtii ahayd Yaasmintiina saaxiibkeed ayaa wuxuu soo jeediyey in nololtan hadda ay ku jiraan mid ka wanaagsan uu ka raadiyo qurbaha, sidaa darteedna uu tahriibo si nolol wanaagsan ay u samaystaan. Waa laysku afgartay, waa la ambabixiyey ninkii. Wuxuu socdaba wuxuu gaaray halkii uu rabay ee ahayd Yurub. Markii Yurub uu yimid oo in cabaara uu joogay ayaa Yaasmiin, waa taqaaniin bini'aadanka waa isu sheekeeyaan ama waa iska sheekeeyaan. Yaasmiin waa loo hadlay, waxaa u hadleen gabdho Soomaaliyeed oo markaas ayada ay saaxiibo ahaayeen. Waxay ka shaqeeyeen labadan qof siday u kala geyn lahaayeen. Yaasmiin waxaa lagu furay tashwiish ama aarya lagu furay oo ah aariyo maseer. Waxaa la yidhi ninkii iska baashaalooyaa, hoolihiisoo iska wataa, adigana meeshaana u fadhisaa, adigana meeshaana iska fadhisaa, ninkiina waa baashaalooyaa, adduunka loogu jiraa, waa bikhleynooyaa. Yaasmiin aaday u maseertay, mana hubsanin. Ninkii inta u laabatayna ma dhihin, "Warniyahow, intaasaan ku sugaayay, maxaa xal ah? Waxa la sheegoyna maxaa waaye?" Ma dhihin. Waxay noqotay muhubsato. Way maseertay, ninay dalaq dhahday, guur kale ayay qoorta gashatay, nin kale guursatay oo qaraabadeed le ah. Qaraabo jeclaa Yasmintiina, kanna qaraabey le tahay, kan guursanayana marka waa iska qaraawadii leh. Meel dheerba wax ma geynayay taagan tahay fanaanada reer Jabuuti. Reerkeyga maka dhex baxaayay, tolkeyga kama dhex baxay. Ilan waxaa maqli jira tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Yasmintiina way guursatay. Ninkii ma uusan xumaanin, ma uusan boodin. Wanaaggii iyo kalgacaylkii uu u hayay Yasmiin meeshii uu ka sii waday, sidii ayuu usoo xiriirinayay, asigoo og in Yaasmiin lagu yaacay. Dulqaad badnaaya asigana, nin saaxiibtiis lagu yaacay oo weli iska soo socda oo wanaag doon ah oo weliba walaalay ku hayo, iga dulqaad badnaa. Sidii waxay arrin socoto, way caruur dhashay. Ninkiina sidii walaaltinimadii iyo arrimihii saaxiibtinimada ahay iskaga sii socdaan. Wixii ay qabto problem iyo wixii talo ah ay qabto iyo wixii sameey rabto, waxaasoo dhan way la wadaagtaa. Waa best friendkeeda waaye. Wax walba oo culeys oo haystana way la wadaagtaa, taluu siiyaa, way isku shushubtaan. Adiga Yaasmiin waxay socotaba socotaba socotaba, waa la kala tagay. Ninkii ayada way kala socdeen oo guursaday. Yaasmiinna waxay heshay safar dalka Maraykanka ah 2016-kii. Maraykankay soo aaday, Maraykankay hadda ku nooshahay. Ninka markay kala tageen, haddana Meesheedii haddana usii ruqaansatay oo markii horeba mala kala fogeen, xiriirka wuu u sii socday. Howshii meeshaa laga sii waday, nidaamkii meeshaa laga sii waday, kalgaceylkii meeshaa laga sii waday. Yaasmiinna jaceylkaas dartiis ayayba fanaan u noqotayba, si ay ugu aariy baxdo oo micnaha caburka jacayl haya si ay ugu nafisto. Fanaanadii noqotay, heese kala duwan ayay jacaylkeeda u qaaday, dhibaatada jacaylkeeda, farxadda jacaylkeeda, waxyaalahaas badan ka turjumaya. Fanaanaaba la naqdayba. Kadib waxay arrinta socotaba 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 socotaba, waqtiba waqtigiisa ay isku dhiibto. Ilan naf jacayl haya waa ogtihiin, ma hargashaa la yiri, hurdo way nacdaa ma higsato. Arrinka wixii socdaba muddo 22 sannadood ayay saacadda soo istaagtay. 22 sano kadib Yasmintiina iyo hadda saaxiibkeeda meherkoodiyaa dhacay. Weli la isma arkin haddaya, naagnimo iyo ninnimo layskuma imaanin. Yurub iyo America lagu kala nool yahay, laakiin waa la ismehersaday. 1999-kii xiriirkii bilowday, 2021-kuu meherkiis dhacay. Waa laisku dulqaatay, waa laisku soo sabray. Yaa walow ninku uu aad u sabray, walow ninku uu aad u dulqaatay, markii ay Yaasmiin nin kala guursatay waa uu dulqaatay, waa uu isdejiyey, jaceylkiisa iyo xaqdhowrkiisa meeshuu kasii waday. Haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed, waana la faquuqa maahane, gabdhaha waa ugu fiicanna anaga xaddiga inaan dhowrno, inaan kalgacaylka ilaalino, inaan maxaa la yidhaahdaa daacad u ahaano jacaylka. Xagga naagaha iyo nimanka markii loo fiiriyo, annagaa ka nugul. Gabdhaha Soomaalida iyo nimanka Soomaalida jacaylka waxaa qadarintiisa ku wanaagsan wiilasheyna. Gabdhaheyna jacaylka kuma wanaagsana. Waxaa adoo xiriir meel wanaagsan kuu marwaya, waxay ku leedahay calafkaa nin kale iraacsiiyey. Laakiin ninka markii uu naag kale calaf raacsiiyin, waxay leedahay waa ikhiyaantay. Yaa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waaye. Marka ninkaa ku ammaanan hadda xiriirkaasi 22-ka sano soo jiray oo intaas soo socday, sabirkiisii dulqaadkiisa waxaa muujiyey ninka. Gabadhaas ninkii safar darteed u baxay nolosheed siduu u bedeli lahaa baa dad yar intay la hadleen bay nin kale ka raacday, laakiin asiga ma uu sameynin, wuu sugay. Hadda laakiin jaceylkooda uu dhacay. Labadaas qofood maalinka is arki doonaan maxaa dhici doona tolow? Sidee xaaladooda noqon doontaa? Dareenkooda siduu noqon doonaa? Magaalada Utah ee dalka Maraykanka ee ku nooshahay, ninkana wuu soo socdaa mar dhow. Markii lees arko guurkaasna waa idinkaga soo warami doonaa. Haddana waa ismehirsadeen, waa ninii naagtiis, muddo 22 sano kadib. Daawada, maxay kula tahay? Ma sugi lahayd qof ilaa iyo 5 sano xitaa oo aad jeceshahay? Sidee kula tahay? Fikirkaaga hoos noogu reeb. Videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambene, nabadgelyo.